Daawadayaal, deegaanka Soomaalida arrin la yaab leh ayaa ka taagan sanadkan. Waxaa jirtaa in arrin dhibaataha ay ka dhacday Dawacaley oo qabiil ay hub qaateen, sida la sheegay ciidamada deegaankana ay laayeen. Meesha dhibaata ka dhacday ugu dambeyntiina arrinkaa maalintii shalay ahayd ayaa lasoo gabagabeeyey. Hagaag, laakiin arrin kale oo tii lamid ah ayaa taagan, waxayna ka taagan tahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer ee degmada lagu magacaabo Baari, gaar ahaan qabalaha hoos imaada degmadaas oo la dhaho Washaaqo. Halkaas waxaa degan beelaha Direed beel ka mid ah laguna magacaabo beesha Gaadsan. Beeshaas oon aan arkaynay maalmo ka hor in ay rag jabhada ama ciidan ayaga oo maxaan ku dhahaa urursaday, watana calanka federaalka taaganaya oo leh dowladda federaalka ayaan anagu hoos imaanaale. Ee mar kale waxaa muuqata reer isla reerkii asaga ahaa oo mar kale hanjabaya oo cabanaya oo ka cabanaya gobolka Afdheer madaxda ugu sarreysa ee guddoomiyaha degmada Baarey ee hoggaanka nabadgelyada ee gobolka Afdheer, iyo waxay ka cabanhayaan barasaafka gobolka Afdheer, guddoomiyaha. Dhammaantoodba waxay leeyihiin cabashadanada wax way ka qaban waayeen, waxaana rabnaa in Abiy Axmed uuna soo gaadho, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu arrinkaanaga wax uu ka qabto. Iyadoo aada moodo inay dadku shacabka baryahan ay noqotay waddo ka furantay. Odaygan Cagjara waan u sheegnay dhowr jeer ee madaxa xiran, waxaan ku nidhi haddii arrimahan nabadgelyo iyo xoog Dawacaley haddii aad kusoo dhammaaneen shalay lasoo dhameeyey, wadooyin fara badan ayaa kugu furmaya, dad fara badan oo shacaba hubka qaadan doona oo isku dayan doona, kadibna dhibaato fara badan oo qulqulatooyina ayaa kugu furmi doona. Durbaba arrinkii uu bilowday, jabhad kale oo hubaysan ayaa waxay ka bilaabatay gobolka Afdheer, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Washaaqo ee degmada Baari hoos imaata. Dadkii oo hubkooda urursaday, calanka federaalkana gacanta midig ku haysta ayaa meeshan tuban oo qayl yahay. Su-aal baan isweydiiyey: dadku waxay degan yihiin deegaanka Soomaalida, haddanana calanka federaalka keliya ayay qaataan, calanka deegaanka Soomaalida way tuuraan, taasoo micnaheedu uu yahay in ay tahay ee ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan oo dadka Dawacaley joogay ee dhulkaa ka qayl yahay mudaraadahay calanka federaalka ayay wateen, waxayna u dhasheen beelaha Isaaq oo Dir ah. Qoladan kale ee Gaadsanka ee degan gobolka Afdheer degmada Baarey ayagana calanka federaalka wataan oo ma wataan midka deegaanka Soomaalida. Sababta isweydiinle waxa weye dadku calanka federaal keliya qaadanaya, ka deegaanka ayay ka horimaadsan yihiin gebi ahaanba. Arrinkaasoo aada mooda madaxweynaha hadda gacanta ku haya xilka inuu yahay nin aada u jilicsan, asagana la tun jilicsan hayo gebi ahaanba. Soomaalidu waxay dhahaan dhilaba ishi lagu arko ayaa loogu tagaa. Marka isha asaga laga arkay iyo jileeciisa ayaad moodaa inay dhibaatooyin kale ay kusii furayso ninkan madaxweynaha. Bal waxaan wada daawanaynaa dadka ayaga ahaa oo hadlahaya, hanjabaya, dhinacna ka calacalaya, dhinacna ka hanjabaya, calanka federaalka haysta, kii deegaanka aan haysanin. Bal aan wada daawano. Waxayna u qabteen 24 saacadood gudahood haddii arrinkan wax laga xallin waayo in ay gacanta qaadi doonaan. Hagaag, bal aan wada fiirsano markaas muuqaalkan.
Horreysay ee beerta Dixiriley dhibaatada ka jirta ah, intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan cabashadanada u diraynaa ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxaannu ka cabanaynaa dad laga soo raray 70 kilomitir, laguna soo raray waddankii annagu aan degganayn. Muddo 2 sano ana aanu ooga cabanaynay gobolka Afdheer, degmada Baarey aanu ooga cabanaynay. Maamulkii degmada Baarey iyo kii gobolka Afdheer midna aysan waxba nooga qabanin. Dadka soo rarayna iyagu ay yihiin ee ka dambeeya, laguna soo raray si qabiilayn ah oo takoorayn ah, takoor ah oo lagu si ku dulnoolaansho ahna loogu soo raray. Waxaannu arrintaa ooga cabanaynaa dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaannu ooga cabanaynaa. Waxaannu arrintaa leenahay, xaaladdii Dawcalay ka dhacday xaalad la mida ayaa meeshan ka socota. Waxaannu sheegayna loo soo raraya xataa ciidamo na lagu soo dhowaynayo.
Aagga annaga si dhulka annaga loo boobo. Waxaannu si gaaban iyo si dheer aannu dawladda federaalka oga codsanaynaa ogana cabanaynaa dadkaas gobolka Afdheer deggan, maamulka gobolka Afdheer oo u horreeyo Shukri Xasan Barre, hoggaanka gobolka Shukri Dheere, guddoomiyaha degmada Baarey Cali Nuur. Arrintaa ay wadaan haddii aan 24-ka saacee soo socda sida ugu dhaqsaha badan dawladdu aysan wax oga qabanin, cawaaqibtii meeshaa ka dhalata dembigeeda inay iyagu leeyihiin. Waxaannu si gaaban iyo si dheer mar labaad oogu celinaynaa dawladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed.
Hagaag, kuwani waa dad shacab ah, waxayna ku nool yihiin tuulo lagu magacaabo Washaaqo. Tuulada Washaaqo waxay hoos imaataa degmada Baarey. Degmada Baareyna gobolka Afdheer ayay ka tirsan tahay. Dadkan waxay u dhasheen beesha Gaadsan. Dadkan waxay u dhasheen beesha Gaadsan, waxayna ka caban hayaan maamulka gobolka Afdheer. Waxayna u qabteen 24 saacadood gudahood haddii lagaga soo jawaabi waayo, wixii ka dhacaa ee cawaaqibteeda waxaa qaadan doona maamulka gobolka Afdheer. Hanjabaad ayay dirahayaan. Arrinkan ee deegaanka Soomaalida waxaad moodaa qabiilo aada u fara badan inay hubkooda qaadan doonaan, ciidamada deegaankana lagu dhiiranaan doono in lala dagaalamo oo xabad lagu rido, weliba sanka laga geliyo, ciidamada deegaankana la laayo, ayada oo ay ku dhiiradeen in ay laayaan reer Dawacaley. Go-aanna ay ku gaadheen intay isa soo urursadeen in ay xilli habeena ay miraan ciidanka jijiifa oo ay laayaan, oo 40 nin oo halkaa joogtay 36 nin ay dileen, afar qof keliya ay meesha ka baxday. Weliba dadku saddex qof baa ka baxday ayay leeyihiin, wixii kale waa la laayay. Hagaag, sidoo kale hadda arrinka Washaaqo waxaa ka taagan inay qoladan mar kale ay hanjabhayaan. Waxaa kaloo laakiin isweydiin leh oo lala yaabay, mar kaste calanka deegaanka dadkan ma qaataan oo way tuurahayaan, sababtuna lama garanayo. Dadku ma deegaanka iyo calankay inkirsan yihiin ay ka hor imaadsan yihiin, misene maamulka deegaanka qaybo ka mid a ayay dadku ka cabanhayaan? Gobolka Jarar ayuu wax ka dhacay dhinacaya Dawacaley. Haddii aan aadno beelaha halkaa degan, gebi ahaanba waxay tuureen calankii deegaanka. Kuwana gobolka Afdheer ayay ka tirsan yihiin, ayagana waxay tuureen calankii deegaanka, waxay qaateen calanka federaalka. Marka si isku mida waxaad moodaa nacayb ay u qabaan calanka deegaanka Soomaalida, misena waxay leeyihiin dadka hogaamiya yaa qabiil ahaan ayay ula jeedaan, lama garanayo. Marka arrinka waxaad moodaa mar kaste in uu soo xoogeysanayo, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida ninka madaxweynaha ka ah oo lagu magacaabo inuu yahay nin jilicsan, arrinkan waxaa laga rabaa dadkan shacabka ee qoryaha qaadanaya sidiisaba siday shacabku u kala dambeyn jireen ee dowladda oga cabsan jireen inay oga cabsadaan. Laakiin shacabku waxaad moodaa inay hubkooda qaateen, ciidamada inay dilaan ay ku dhiiradeen, ee calanka deegaanka ay tuureen. Arrinkaas waxaan leeyahay lama aqbali karo. Madaxweynuhu arrinkaas ha wax ka qabto.